Wax kale oo Masar iyo dowladda Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ku nool Hiiraan State ka dhaxayn karaa ma jiraan. Dowladda Itoobiya annaga xiriir amniyaa naga dhexeeya.
Arrintan waa halis iyo khatar soo food saareysa dhulka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in go-aan ay kasoo saarto warkan kasoo yeeray gobolka Hiiraan. Itoobiya ayaa qorshe walba usoo maleegtay sidii ay u kala qaybin lahayd Soomaaliya, waxaana daqli ama dhaqaale ay ku bixinayaan sidii loo dhabar jebin lahaa dowladda Soomaaliya. Ninkan idin muuqda waxa uu ku doodayaa in Itoobiya iyo Masar Itoobiya ay u roon tahay. Arrintan ayaana u baahan in si weyn looga falceliyo. Shacabka reer Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya ayaana laga filayaa in ay jawaab culus ka bixiyaan arrintan ku aadan madaxdan ka tirsan kuwa jooga Hiiraan ee sheegtay inay yihiin maamulka Hiiraan State. Sidoo kalena waxa ay ku doodeen in ay Itoobiya iyo Masar u kala roon yihiin. Bal daawo qeyb ka mid a hadalkiisa, isagoo oo ku doodaya in Itoobiya iyo Masar ay yihiin dad u kala soocan. Sidoo kalena waxa uu ku doodayaa ninkan idiin muuqda oo Hiiraan ku sugan in Masar waxba aysan kala dhexeen Soomaaliya. Sidoo kale fariin ayuu u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bal nala daawo.
Annaga dowladda Masar marka ay timaado, hal shay besaa nagala dhexayn kara. Halka shay nagala dhexayn kara waxa waaye waxa nagala dhexeeya dowladaha kale ee caalamka Islaamka. Wax naga dhexeeya naga dhexayn kara annaga iyo dowladda Masar. Wax kale oo Masar iyo dowladda Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ku nool Hiiraan State ka dhexayn karaa ma jiraan. Dowladda Itoobiya annaga xiriir amniyaa naga dhexeeya, xiriir difaacaa naga dhexeeya, iskaashi nabadgelyaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo waa og tihiin baabuurka shixnadda ganacsiga wada ee ka soo baxa magaalada Beledweyne Feerfeerow galaa, Godayow tagaa, Jigjigow sii maraa, Addis Ababa maraa, Jabuuti ow galaa, ayadoo waxa saaran aan laga dejinin. Xiriirka noocaasa annaga iyo Itoobiya naga dhexeeya. Waxaan rabnaa marka xiriirka noocaasa bulshada uu ka dhexeeyo iyagaa ishuran ku qasban inay mandiqadan ay nabadgelyo ku wada joogaan, inay nabadgelyo ku wada joogaan ayagaa ku qasban. Annaga dowladda Soomaaliya dowladdeenni waaye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenni waaye, isagaa 4 sano loo dhaariyey dalkan inuu madaxweyne ka ahaado.
Hadalkan kasoo yeeray ninkan iyo sidoo kale dadka kale ee la jooga ama sheegtay inay yihiin saraakiisha Hiiraan ku sugan waa arrin ay u baahan tahay in si deg dega shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga jawaabaan. Itoobiya waa hubaal qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya waxay ka wadaan kala qaybin iyo dhibaateyn xoogan. Dhaqaale ayaa lagu bixinayaa, sidaad ka dheehan kartaanba ninkan warkiisa, in la kala qaybiyo shacabka, sidoo kalena Itoobiya ay saameyn ku dhex yeelato siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana dhan walba usoo martay sidii ay u kala qaybin lahayd shacabka, loo kala jebin lahaa, madaxdoodana ay uga soo horjeesan lahaayeen. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo ay qaaday tillaabooyin kala duwan, heshiise ay la gashay dowlado kale oo liddi ku ah Itoobiya, waxay mar walba Itoobiya sameynaysa dhankeedu in ay tallaabo qaado. Ninkan idin muuqdana waxa uu ku doodayaa in Masar iyo Itoobiya ay u kala roon tahay ama u kala roon yihiin. Waxa uu yidhi Itoobiya waxaa nagala dhexeeya difaac, iskaashi nabadgeliyo, sidoo kale waxa uu leeyahay ganacsi iyo xiriir wanaagsan oo Itoobiya uu sheegay inay kala dhexeyso. Haddaba waxaase uu sheegay ma keligiis ayay ku kooban tahay mise waa arrin lala qabo oo bulshada Soomaaliyeed ay Itoobiya wax u sameysay ama ay markaasi ugu mahadinayaan Itoobiya? Jawaabtu waa mid dhinacyo badan yeelan karta, waxaanay u badan tahay maya. Dowladda Soomaaliya ayaana jawaabta ugu weyn xilligan laga sugayaa inay ka bixiso arrintan, iyadoo oo Itoobiya khatar ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed. Meel walba ayay galaangal la yeelatay. Hore waxaa loogu eedeeyey Itoobiya inay dhaqaale ku bixinaysay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dagaalada.
Ka socda deegaanada Soomaalida ay degaan, iyada oo maamulada qaarkood ay dhaqaale ku siiyeen sidii ay u qaadici lahaayeen ama uga soo horjeesan lahaayeen dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ku magacaaban deegaankan ninkan uu ka hadlayo ayaa dowladda Soomaaliya markii la ogaaday in dhankeeda ay tahay, waxa ay soo martay Etoobiya. Maamulkan raggan iyo kuwa la midka ay wataan ee Hiiraan State ay sheegayaan inay yihiin maamul madax bannaan, waxaana ay ku doodeen sidoo kale in Etoobiya maamulka Hiiraan State ama Hiiraan State ninkan uu ku doodayo inay yihiin kuwa uu wax u qabtay ama ay markaasi Etoobiya si gaara iyagu xiriir ay u leeyihiin. Waxa uu leeyahay baabuurtii ka baxda ama baabuurta ganacsi ee ka baxda Hiiraan waxay si toosa u galaan Etoobiya, waana ay kasii gudbaan. Haddaba taasi ma la dhihi karaa ama ma noqon kartaa dood ninkan uu wax ugu goyn karo Etoobiya dhankeedu, iyadoo la ogyahay xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka diblomaasi ee xilligan Soomaaliya iyo Etoobiya halka uu marayo? Etoobiya ayaana dhan walba isugu dayday in Soomaaliya ay ku dhibaateyso, iyada oo shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga ay noqdeen kuwa lagu soo kala tegay oo fashil kusoo idlaaday, Itoobiyana ay miiga ka cuskatay inay ka laabatay heshiis beenaadkii hore ay ula gashay maamulka iskii madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay ka biyo diiday go-aankaasi. Waxaana mar kale ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay sii ballaarinayso qorshaheedan ku aadan arrinta Etoobiya iyo dagaalka adag ee xilligan kala dhexeeya. Etoobiya ayaa isku dayeysa in dhan walba Soomaaliya dhibaato ay uga geysato, iyadoo dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in hub ka yimid dhanka Etoobiya oo sharci darro dalka kusoo galay lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ama deegaano hoostaga Caabudwaaq, walow markii dambe hubkaasi uu shacabka u gacan galay. Ciidamada dowladda xogta markay heleen oo ay dooneen hubkaasina, ciidamo hubeysan oo dadka dega magaaladaasi ahna ay hubkii gacantooda gashay. Balse halista ugu weyn ayaa ah in Etoobiya ay mar kasta maleegaysa dhibaato. Hubkaasina waxay usoo gelisay deegaanada Soomaalida xilliga hore ama maalmahaasi hubka uu taagnaa waxay ahayd in mar kale Soomaaliya lagu celiyo cunaqabateyntii hubka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya horey ayuu u sheegay in Soomaaliya dhan walba ay kala dagaalami doonaan, go-aankooda uu cad yahay, marnabana aysan ka istaagi doonin ama aysan ka joogsan doonin qorshahooda ku aadan sidii ay u dhaqangelin lahaayeen go-aanka iyaga ay rabaan. Etoobiya ayaana sidoo kale markan waxay wadaa dadaalo kale oo ku aadan midkan, balse waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ama looga fadhiyaa inay qaado tallaabo weyn, go-aan ku aadan Etoobiya iyo sidii dalkan looga ciribtiri lahaa xubnaha la sheegay inay ku sugan yihiin Etoobiya ka socda, sidoo kalena soo adeegsanaya ninkan iyo dadka la midka ah, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey Etoobiya fariin ay u dirtay dowladda Soomaaliya ay kasoo jawaabtay, kaasi oo ahaa in diyaaradda Ethiopian Airline ay ku timaado deegaanada Soomaaliya magaca Soomaaliya, sida Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Borama, oo markii hore Somaliland ay ku tegi jirtay. Waa ay dhaqan gelisay go-aankaasi. Mar kalena waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo kale oo taasi la mid a, Itoobiyana culeys lagu saarayo. Haddaba Etoobiya waxay mar kasta sameyneysaa sidii ay u kala qaybin lahayd shacabka, iyada oo maamul maamul uga soo hadlaysa. Horey waxay uga soo dhex hadashay Somaliland, mar kale waxay kasoo hadashay Puntland, hadda waxay joogaan Hiiraan oo ay mas-uuliyiin ka tirsan kasoo dhex hadleen. Waxaa sidoo kale ay dhibaatooyin ka geysteen deegaano kale, waxa ay kasoo dhex hadleen maamulka Koonfur Galbeed oo la ogaa halka ay kala gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi, iyada oo Lafta Gareen uu door biday ama uu xigsaday dhanka Etoobiya. Etoobiya ayaana wada qorsho walba oo ay Soomaaliya ugu lug yeelan karto siyaasadeeda. Horey waxaa dalka looga eriyey safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya, waxaana mar kale suurtagal ah in Soomaaliya ay qaado tallaabo kale oo weyn oo hadda looga fadhiyo in xukuumadda iyo dowladduba ay ka qaadaan arrintan Masar lagu fogeynayo, Itoobiyana lagu soo dhaweynayo.